Markab weyn oo sidaa ilaa iyo 320 konteynar oo laba ka mid ah ay ku jirto idaacad weyn oo awoodeeda lagu qiyaasay ilaa iyo 100 kilowatt oo ay yeelan doonto idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa saaka soo gaaray dekeda Berbera. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfinta iyo wacyigelinta, Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa oo howlaha idaacaddaasi iyo sidii loo gaarsiin lahaa dhinaca magaalada Hargeysa haatan u jooga magaalada Berbera, ayaa sheegay maruu saxaafadda u warramayay in ay idaacaddaasi ay noqon doonto idaacadda ugu awooda badan ee u yeesho dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ayaa waxa uu sheegay in idaacaddaasi ay gaari doonto wadamada ku yaala mandaqada Geeska Afrika iyo weliba kuwa ku yaala qaaradda Aasiya. Waxaana uu sheegay in ay si weyn ay wax uga tari doonto baahidii ay dadka reer Somaliland u qabeen idaacadu waddanka wada gaadha. Waxaana uu sheegay in ay dadka reer Somaliland uu filayo inay dhowaan ka haqabeeri doonaan wararka iyo barnaamijyada xambaarsan dhacdooyinka maalinlaha iyo dhaqdhaqaaqa howleed ee waddankooda hooyo. Agaasimaha guud ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda idaacaddaasi ay u leedahay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay inay dadka reer Somalilandna ka wada qayb qabtaan sidii loo helo barnaamijyo taya leh. Waxaana uu hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay inuu isagu si gaara xiliisa ka saaray sidii waddanku u heli lahaa idaacad waddanka wada gaadha oo awood badan leh.
Ee yimaado wey runtii dalka Somaliland aad iyo aad buu dadku ugu oomanaa. Su-aasha koowaad ee mar walba ictiraafka ku xigtay lagu weydiinayaa waxay ahayd: idaacad ma keenaysaa? Runtii way jiray idaacado hore oo mid hore oo la keenay way jirtay, laakiin sidii loogu talagalay runtii aanu dhicin ama aan qiimaheedu ay kala duwanaayeen. Marka aad iyo aad ba runtii waa la soo tijaabiyey, systemkii dowladnimo oo dhan bay soo martay idaacaddani, bidh bay soo marto, tartan baa lagu galay. Waxaa injineeraanu raacinay, baahiyihii oo dhan baa la qoray iyo waxyaabihii loo baahnaa. Injineeraa la soo diray iyadoo la eegayo climateka iyo meelaha ay gaari karto oo dhan la tijaabiyey intaasoon awalba. Markaa runtii waxaan rajaynaynaa iminka waxaa iman doona hadda kolkaanu iminka geyno Hargeysa, waxaa iman doona insha Allahu kariim 18 injineer oo ah waddankii laga soo sameeyey ama shirkadii soo samaysay oo ah Chinese. Waxaananu rajaynaynaa inay 40 maalmood, sida contractka ku qoran, 40 maalmood gudahood in ay ku dhammaystiraan idaacadda cusub.
Sidoo kale maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa dhinaciisa sheegay inay si weyn u soo dhaweynayaan idaacaddaasi ay xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay waddanka u keentay, taasi oo uu sheegay inay meesha ka saari doonto baahidii loo qabay idaacad weyn oo waddanka wada gaadha. Waxaana uu sheegay inay deked ahaan dhinacooda ay sida ugu dhaqsaha badan u tabaabushay inay si idaacaddaasi loo gaarsiin lahaa xarunta idaacadda ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay inuu idaacaddaasi isagu waddanka u dalbaday. Cabdisalaan Xariir.